Bismillahi raxmaan raxiim. Buuggan magaciisu waxa weeye waa Godob iyo Geeri. January 2020 ku soo baxay. Waxaa qoray anagoo magacaygu yahay Muxyidiin Xuseen Ciid. Buuggan wuxuu ka hadlayaa sheeko ay ku salaysan ku qotonto waqti laga joogo 150 sano ama 120 inta u dhaxaysa, xilligaasoo ahayd xilliguu gumaysuhu waddanku soo galay. Buuggu wuxuu ku saabsan yahay sheeko dhacdo ku dhacday wiil madi ah oo waxaan Soomaalidu qofka keliga u dhasha aabbaha uu dhalo badanaa ah labka ama ragga ah baa loo isticmaalaa. Wiilkaasuu buuggu ku qotomaa sheekadiisu oo iyo sida beel meel wada degan, hal beeloo meel wada degan bay uu ka soo dhex baxayo, la soo barbaarahayo. Waxayna muujinaysaa waxaan qabyaaladda la yidhaahdo inaysan ku ekayn qabaa'ilo kala duwan, beesha dhexdeeda ay ka jidho bay sheekadani muujinaysaa. Waxay waxtar u tahay bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Buuggani nabaduu ka hadlayaa, colaadda, nabadda, waxaan la yidhaahdo nolosha waxyaabaha ay ku dhisan taho, fulayga ama geesiga sida iyo geesiga cagsiga isku ah, ama waxaan la yidhaahdo deeqsiga iyo bakhaylka. Marka sheekadina waa sheeko wejiyada nolosha oo dhan bay soo koobaysaa xilli noocaasa, waxayna barbar dhigaysaa nolosha maanta iyo tii xilligaa jidha waxay ahayd. Waana cashar Soomaalidu ay u baahan tahay inay dib u eegto. Maanta waxa jira haddaad rabtid inaad ka fakadhid, berri inaad u laabatid bay ku fiican tahay. Marka waxyaabaha aan marka aan wada hadlayna ayaan la aan ka faa'iiday baa waxay tahay oo uu igu soo kordhiyey markaan sheekadan madiga uu maqlay ama uu arkay buuggayo wuxuu ku saabsan yahay siduu yahay buu wuxuu ii sheegay taariikh aniga iga lunsanayd oo ah in madaxdii soo madhay Soomaalidaba ay badankood ahaayeen madi, taasoo aanan waxaana hore u baaray aysan ahayn, laakiin in ay dhacdada buuggana ay ku qotonto ay saameyn ku yeelanaysa dad badanoo Soomaali ah buu iigu soo kordhiyey. Waana tan igu kaliftay laftigeeyo inaan qoro, aana ugu talagalay inay u noqoto cashar bulshada Soomaaliyeed oo meel walba adduunka ku nool. Waxaan kaloo buuggani tilmaamayaa garta beeluhu sida u wada hadli jireen, nabadda loo dooni jiray. Hadda waxaa adkaanaysa in nabad la doono iska daaya, beel keliya baanan wada fadhiisan karin, wax xallisan karin. Laga yaabaa dhacdo yaroo dhacday in maanta wax xalliya la waayaba. Marka buuggana wuxuu nagu celinayaa wixii dhaqanku ahaa, sida ay ballanta iyo axdiga la galo loo oofin jiray, raggu siday wanaagga iyo xumaanta labada ay ugu kala socnaayeen. Marka casharadaas oo dhan baan ku soo koobay, waxaana rajaynayaa in guri walbo Soomaaliyeed ama dhaqan uu u yaallo oo ay dib ugu laabtaan waxyaabaha asalka u lahaayeen. Taasaana keeni kadha maanta haddii la rabo nabad iyo wanaaga in raadkii hore dib loogu laabto, la yaqaan dadku meeshu ahayo oo ka soo bilaabmay.
Maxaad u dooratay marka inaad wax ka qorto qisadan la xiriirta qofkan madiga ah?
Wallaahi wiilka madiga waxaan u sii doortay waxay ahayd, waxaan rabay kow inaan muujiyo sheekadan waa sheekooyinkan malawaalka la yidhaahdo. Markaan rabay inaan dhaqankan Soomaalida muujiyo, waxaan maanta taaganay tii aan isbarbar dhigo baa waxaa ii soo baxday war bal la garayba dadka dad kale oo la joogo, laakiin wiil madi ah oo xilligaa noolaa hadduu dhacdayba noloshu siday ugu adkayd waagaas ama hadda maanta oo la joogo siday madigu u kala duwan yahay baan inaan muujiyo aan ugu talagalay.
Qofkan madiga ood ka sheekaynayso imise facu madiya?
7 fac buu madan yahay buugga sheekada. Xasan baa la yidhaahdaa, Xasan Odowaa baa la yidhahdaa, ama Xasan Dhuux baana lagu naynaasaa sheekada. Marka waxaa ku jiro sheekada intaas ka sii duwan wixii dhaqanka Soomaalida oo ahayd suugaanta ahayo lagu wada hadlahayo oo garta lagu garamahayo oo layskugu waxaysmayo. Buuggan waxaa ku jira gabay, gabayadan tookha la yidhaahda ama faanka buu ku bilaabanayaa, maanse ah bay ku bilaabanaysaa, maansadaas bayna ku dhammaanaysaa oo ay leedahay nin buuggan waxa ka ah ninka fidnada ama buugga oo dhanba ay ku socoto, oo marka laga tago Xasan Dhuux.
Cali Cowton baa leeyahay. Cali Cowton marka waa nin beel ka dhashay, ragna Ilaahay siiyey, xoolana siiyey, laakiin intuba ka faa'iidaysan waayey, dhinaca xunna u adeegsaday. Buugga taariikhda markay dhammaatana wuxuu soo baxayaa asagoo ragna aan lahayn, xoolana aan lahayn, tolna aan haysan, waayo talaxumadaba intaasay keentaa. Oo buugga waxyaabahan kusoo bandhigaya waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo marka garaadku aradan yahay oo maskaxdu aysan hayn wax tala ah, waa marka keliya oo noloshuba iyo waxaan la yidhaahdo mustaqbalkoo aad ka lumaysid wey, meel bannaanna uu ku soo dhigayo. Marka wax walba inay caqliga iyo garaadku ay ku salaysan tahay, mustaqbalkaaguna ay ayada ku xirantahay sidaad u fakedhid baa buugga ku muujinaya.
Waaya, qofka marka akhriya muxuu ka faa'iidayaa buugga?
Wallahi wuxuu ka baranayaa casharka dhabta ee nolosha ah buu ka baranaya, waayo nolosha sideeduba waa darsi. Maanta waxaa laga yaabaa inay waxa jira aada la yaaban tahay, laakiin markaad ogaatid waxyaabihii hore u dhacay cashar bay kuu noqonaysaa, waxaan jira aada uga fakadhid. Marka taasaan ugu talagalay inay cashar u noqoto nolol saamayn maanta jidha ama mushkulooyin jira oo aad rabtid warsee wax uga qabtaa is leedahay, markaad dib u laabatid aad ogaatay cashar lasoo mara inay tahay, way kuu fududaanaysaa inaad. Marka buuggana cashar baan ugu talagalay si mushkulada maanta jira looga gudbo in asaga lagu laabto, la arko wixii hore u dhacay, markaa dersi, waayo qabyaalad baa nala hadhay, buuggaanna qabyaaladdu meeshay ku dhigaysa buu muujinayaa.
Meeqay kugu qaadatay inaad qorto marka buuggan?
Wallahi waxaan soo bilaabay buuggan 2008-dii baan sheekadan inaan qoro bilaabay. Waxaan toddobaadlan u soo bandhigi jiray toddobaadkiiba websaytyadii Soomaalida xilliga. Marka waan joojiyey, haddana dib baan u bilaabay. Adigu ilaa 2008-dii ilaa iyo 2020-ka oo aan soo saaray buu u dhexeeyaa inaan qoro. Waa buugga ugu waqti dheeraa baan filayaa, 12 sano noqonayaa. Laakiin waa uu yimid, waa uu yimid.